الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي نغو أنفعه كتابك رياض الصالحين من كلام السيد المرسلين إمامك وإنا إمام النووي رحمه الله. Waxaan kusoo guda jirnay bay ahayd baabkii inay wanaagsan tahay qofka haddii loo bishaarayn karo wax fiican iyo tahniyad loogu tahniyadeyn karo wax fiican hadduu sameeyey ama uu la kulmay ama uu la kulmi doono ama wax fiican oo kusoo socdaa haddii ay jiraan, jeclaysiga la jeclaystay in loogu bishaareeyo looguna tahniyadeeyo. Baabkaasaan ku jirnay ahayd. Xadiiskee inoogu joogtay, yaa garanaya? Marka xadiiska aniga wuxuu ii qorayaa 709. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, eebe raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn mararka ka mida qucuudan kuwa ag fadhiya xowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kuwa ku hareeraysan ayaan ahaynoo la jooga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ahayn. Wa macanaa waxa nala jiroo nala joogay buu yidhi Abuubakrin wa Cumar. Abuubakar iyo Cumarna way nala joogeen, dadka ayay ka mid ahayn. Fii nafarin koox baan ahayn buu yidhi ka mid ahoo Abuubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin, aniguna aan ka mid ahay ayaan ahayn buu yidhi, iyo dad kale. Fa qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ayaa sare kacay oo naga tagay. Min beyni adhurinaa, dhexdayada ayuu ka sare kacay oo dhinac buu u kaca u baxay oo xaaje iyo waxbuu soo gudanayay. Fa abda'a calaynaa, uu naga raagay oo uu dib dhacay buu yidhi, horuu u soo noqon waayey, uu naga raagay. Wakhashiinaa, waxaan ka cabsannay buu yidhi, an yuqtadaca, in lala tego, duunanaa, annaga intii uu naga maqnaa sokadannada in lala tego oo nebiga la goostay ayaan la tegnay, ayaan ka baqanay buu yidhi. Wafasicnaa, waan argagaxnay oon baqanoo, faqumnaa, waan istaagnay nebigii inaan baadi goobno oon raadcaw gallo bal waxa ku dhacay ayaan istaagnay oon annagoo argagaxsan. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi awala man, qofka ka ugu horreeya fasica baqay ee u argagaxay nebiga u baqay ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Oo fa kharajtu, waan baxay, abtaqii, anoo doonaaya oo raadinaya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga anoo raadinaya ayaan baxay buu yidhi, cabsi aan u baqay darteed. Xataa ataytu, ilaa aan ka imaaday xaa'idan gidaar lil ansaari, beer ansaari ay leedahay derbigii ku soo wareegsanayd ama oodii ku soo wareegsanayd, dayrkeygii xayndaabkeegii beerta ku soo wareegsanaa ilaa aan ka gaadhay buu yidhi, oo libani Najaar, reer Bani Najaar ay leeyihiin ayaan socday buu yidhi. Fa durtu, waan ku wareegay bihii dayrkii ama xayndaabkii ama gidaarkii ayaan ku wareegay buu yidhi, oodii saarnayd beerta. Hal ajidu, ma helay karaabaan isweydiiyu yidhi, lahu isaga baaban, meel aan ka galo inaan helo iyo in kale baan isweydiinay, inaan ka helo albaab aan ka galo anoo fiirinaya ayaan ku soo wareegay buu yidhi beertii, oo falam ajid, ma helin buu yidhi meel aan ka galo. Fa idaa waxaan arkay buu yidhi markaasi rabiicun, meel yaroo maxaa la yidhaahdaa maagad ah, maagad yar, biyo mareenka ayaa maagad la yidhaahdaa ama jadwalna waa la yidhaahdaa ama kanaal badhe, kanaal yaroo biyo mareenoo biyaha usoo duway beerta, meel biyo ceel laga qaaday ama il meel socoto ama durdur meel socdo ayaa looga soo weeciyey. Markaa biyo meel ay biyuhu usoo maraan oo beerta looga soo weeciyey. Dadka beeralaydu waxay yidhahdaan qaarna maagad bay yidhaahdaan, qaarna jadwal bay yidhaahdaan, qaarna biyo soo weecin unbay yidhaahdaan. Kaasaan arkay buu yidhi. Fa idaa rabiicun, waxaan arkay buu yidhi kanaalkaa yaroo yadkhulu ay ka oo galaya fii jawfi xaa'idin, oo gidaarka gudihiisa galaayo oo min bi'rin ka yimid ceel khaarijahu, debadda beerta ku yaalla, ceel debadda beerta ku yaalla oo bannaankeeda ku yaalla ayuu maagadkani biyaha ka soo qaaday ama kanaalkan yari biyaha ka soo qaaday oo beerta biyaha loo soo mariyey. Warabiicu, rabiicuna waxa weeyaan buu yidhi Aljadwalu waa biyo mareen asagiiru oo yar, kanaal yar oo biyo mareen ahoo biyuhu ay u soo maraan beerta. Faxtafartu waan is ururiyey buu yidhi, waan is yareeyey oon isdhuubay isdhuubay si aan u gali karoon meeshan ka huluusho, meeshaa biyuhu ay maraan si aan uga huluusho ayaan iskuusay oon isdhuubay buu yidhi, oon is yareeyey. Kamaa sidii yaxtafiru au isku yareeyo, yaxtafisna way soo aroortay iyadana waa la yidhaahdaa, au isku yareeyo athaclabu dacawgu markuu galaayo meel ood dhex galaayo uu xara iyo adhi iyo meel oo inuu soo cuno au rabo, siduu isku yareeyo oodda uga dhex baxo, sidaasoo kalena ana isku yareeyoon ooddii uga dhex baxay buu yidhi.
فدخلت على رسول الله فاحترفت.
Faxtafartu waan galay buu yidhi, waan isdhuubo. Fadakhaltu waan galay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u galo. Faqaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra, Abuu Hurayre, ma Abu Hurayra buu yidhi markaas ninkaasi. Faqultu waxaan idhi nacam yaa rasuulallaahi, rasuulka waa aniga baan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi maa sha'nuka, muxuu yahay xaaladaadu, maxaa ku keenay yacni? Qultu waxaan idhi yidhi kunta bayna adhurina, waxaad ahayd kiina dhex joogo, fa qumta waad naga sara kacday oo fa abda'ta waad dib dhacday, calaynaa waad naga raagtay, annaga korkayga nagumaa soo noqon. Fa khashiinaa waan baqanay, kuu cabsannay, an tuqtadaca in lagula dego oo lagu goosto duunanaa intaad naga maqan tahay. Fa fasicnaa waan argagaxnoon baqanay. Fa kuntu waxaan ahaa awalu man fasica, qofkii hortaba baqay ee kuu cabsada ayaan ahaa. Oo fa aataytu waxaan imiday buu yidhi haada alxaa'ida, gidaarkaasaan imidoo faxtafartu waan isdhuuboon soo huluushay, kamaa yaxtafiru siduu u soo huluusho assaclabu dacwgu siduu u soo huluusho isku dhuubo ayaan isku dhuuboon isyareeyey oon iskuusay oo aan ka soo dhex tabay. Wa haaulaa'i nnaasi dadkiina waa kuwaas buu yidhi, waraa'i way iga dambeeyaan, gadaashaydana waa kuwaa dadkii kale iduu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, wa acdaanay uu ii dhiibay naclayhi labadiisii kabood buu ii dhiibay. Faqaala wuxuu yidhi intuu yaa Abaa Hurayra yidhi qaad oo kabahani uu yidhi, ayuu yidhi idhab soco binaclaya labadaydan kabood haatayni ee kuwaniya la teg oo qaad, faman qofkii laqiita aad kula kulantid min waraa'i haada alxaa'idi, dadka aad sheegaysay gidaarkan ka dambeeya qofkii aad la kulantid oo yashhadu qiraaya an laa ilaaha ilaahay inuuna jirin ila allaahu ilaahay mooyaan mid dhab lagu caabudaa inuuna jirin oo kale, mustayqinan isagoo yaqiinsan oo huba inuu dhab u leeyahay sidaasi biha qalbigu qalbigiisu dhab oo u qirsan yahay huba, fabashirhu ugu bishaaree biljannati, jannada uga bishaaree buu yidhi. Markaas maxalu shaahidku waa halkan, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa suurtagalay intaa in waxay lagu soo dejiyey oo malaka Jibriil u yimiday oo bishaarada u sheegay, isagana Abaa Hureyre ayuu kabihiisii u dhiibay. Wuxuu ugu dhiibay nebigu inuu bad qabo ou nool yahay ou nabad yahay. Waa kuwan labadiisii kabood isagaa ii soo dhiibay, bishaaradana waan idinka wadaadhe buu yidhi, uu ii soo dhiibay. Markaas saas ninkii qalbigiisu qirsan yahay ee huba si hubaal ah u qirsan ilaahay mooyaane ilaah dhab lagu caabudoo kale inuuna jirana sidaa yaqiin qalbigiisa uga huba, jannada inuu galaayo ugu bishaaree ayuu yidhi. Maxalu shaahidku waa kaa xadiiska. Wadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, biduulihi dherarkiisa ayuu sheegay. Rawaahu Muslim, Muslim baana wariyey xadiiskan. Alrabiic waxa weeyaan annahru saqiir, waa webiga yar, wa huwa aljadwal, waa biyo mareen yar, bifatxi ljiimi jadwal la yidhaahdo, jiimka la kor dhabo, kamaa fasarahu fi lxadiisi, sida xadiiskaba uu ku macneeyey, wahuwa jadwal uu yidhi markaasi. Wa qowluhu ixtafarta uu yidhi ruwiya biraa'i, ra' baa la weliyo, ixtafartu ayaa la akhriyey, wa bizaa'ina za'na waa la akhriyo, ixtafastu baa la yidhi markaas. Wa macnaahu bizaa'i, za' marka la sheego waxa weeyaan tadaamamtu, waan is ururiyey, is ururiyoon isdhuubay oon isku dhejiyey dhinacyadeedaoo waan iskuusoon isyareeyey weeyaan. Wa tasaaqartu, waan isyareeyey, xataa amkanani, si ay iigu suurto gasho, addukhuulu, inaan meeshan ka hulusho oon dhex galo, si ay iigu suurto gasho.
Xadiiska 710aad kolka nusqadeedan la eego, wa can ibni Shimaasata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: xadarnaa, waxaan soo xaadirnoon imanay Camr bnu Caas, Camr bnu Caasoo wahuwa isagu fii siyaaqati almowti, kaxayntii geerida isagoo jooga, xilligii geeridii ay hayso, dhimashadii sakaraatulmowtka oo hayo oo loo sii wado xabaal, yacni dhimasho u sii dhowo, xagga dhimashada loo sii wado, oo bimacnaa ina naftu weli ka bixinoo sakaraadkii hayo ayaan imanuu yidhi. Fabakaa, uu ooyey Camar ibnu Caas radiallaahu canhu, tawiilan, in badan ayuu, muddo dheer ayuu ooyu yidhi. Waxawala, uu u jeediyey, wajhu, wejigiisana, ila aljidaari, dhinacii gidaarka ayuu u jeediyey buu yidhi. Fa jacala ibnuhu, wuxuu yeelay wiilkiisii, yaquulu, inuu yidhaahdo Cabdilaahi bni Camar ibnu Caase: yaa abataah, aabbahayow, amaa basharaka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, miyuuna rasuulkii Ilaahay kuugu bishaaraynin, bikadaa, waxaa iyo waxaa muuna kuugu bishaaraynin? Amaa basharaka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, miyuuna kuugu bishaaraynin Nebi Maxamed, bikadaa, waxaa inaad janno geli doontid? Maxaa yeelay min katabat ilwaxyi ayuu ka mid ahaa Camar ibnu Caas, oo fadli dheer ayuu ahaa. Fa aqbala, uu soo jeediyey, biwajhi, wejigiisii ayuu xaggayaga u soo jeediyo. Fa qaala, wuxuu yidhi: inna afdala maa nucidduhu, waxa ugu wanaagsan een diyaar la nahay, een Ilaahay u diyaarsannay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxameda rasuulullah, qiritaanka aan qirayno Ilaahay mooyaane ilaah dhab lagu caabudaa inuuna jirin, Nebi Muxamedna rasuulkii Ilaahay ee khaatamul ambiyaa'i uu yahay, inuu yahay aan qirayno ayaan waxa ugu wanaagsaneen diyaarsannay waa taa buu yidhi. Innii anigu qad kuntu waxaan ahaa buu yidhi calaa adbaaqi halaasati, saddex marxaladood ayaan soo maray, saddex stage ayaan noloshayda soo maray buu yidhi. Markaas laqad ra'aytunii, waxaa lay arkay buu yidhi, wamaa axadun, iyadoon qof jirin, ashaddu, ka daran yahay, buqdan, cadho, nacayb uu necab yahay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo inuuna qof Nebi Muxamed iga nacabi una jirin waa la arkay buu yidhi. Markaasi oo iiga nacayb badan Nebi Muxamed qof inuuna jirin marxalad aan soo maray ayaan ahaa buu yidhi, marxaladii gaalnimada. Walaa uxiba walaa axabba, mid iiga kalgacayl badanina una jirin, ilaya aniga, min an akuuna, inaan noqdo, qad istamkantu, mid ka bogtay, minhu, isaga oo qabta, oo faqataltuhu, oon dilo. Markaasi wax iiga jeclaa sidaay, qof looga jeclaa sidaasina ma jirin buu yidhi. Yacni nacayb aan necebahay Nebi Moxamed iyo jacayl aan jecelahay inaan ka bogto oon gamcaha ku dhigo oon dilo ayaa jirtay buu yidhi. Qof layga jecel yahayna sidaasina ma jirin buu yidhi. Falow muttu, haddii aan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladdaa haddii aan ku dhiman lahaa oonan toobad keeni lahayn oona Ilaahay islaamka i waafajin lahayn, la kuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli naar. Lababa kuma wada hadasheena, ahli naar baan ahaan lahaa haddaan xaaladaa ku dhiman lahaa oon Ilaahay igu mannaysan lahayn islaamka iyo towbad igu mannaysan lahayn, ahli naar baan ahaan lahaa, laakiin Ilaahay baa taa iga soo furtay. Falamaa goortii jacala Allaahu, Ilaahay uu ka yeelay, alislaama, islaamka uu ka yeelay, fii qalbii, qalbigayga uu soo geliyey, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu imiday buu yidhi. Qaswatulkhaybar ayuu u yimiday nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo islaamay qabla fatxi Maka, dadkii soo islaamay buu ahaa, yimiday ayuu ahaa. Fa qultu, waxaan idhu yidhi markaan soo islaamay nebiga u imiday: ubsud, ii fidi, yemiinaka, gacantaada midig, faliubaayicuka, si aan kuula mubaayacoodoon heshiis kuula galo, gacantaada rasuul Allow ii dhiib baan idhu yidhi oo ii fidi. Fabasada, uu ii soo fidiyey nebigu, yemiinahu, midigtiisa. Faqabadtu, waan ka ceshaday, yadii, gacantaydii baan dib u laabtoo aan haddana dib u ceshaday baan idhu yidhi. Faqabadtu yadii, gacantaydii baan dib u ceshaday. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maalaka yaa Camar, maxaa kugu dhacay Camarow buu yidhi. Sawdigii gacanta ii dhiib lahaa aan kula mubaayacoodoon heshiis kula gale, ii dhiib gacanta maanad odhanin, waan kuu soo fudiyey, maxaad dib aad ugu ceshatay gacantaada ayuu yidhi.
Qultu waxaan idhu yidhi nebigu Camar ibnu Caas, aradtu waxaan doonay buu yidhi rasuul Allahum an ashtarida shardi inaan kula dhigto, inaan shardi dhigtoon heshiis kula galo intaanan kula mubaayacoonin, shardi inaan ka hormarsado ayaan doonay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, tashtaridu maada, maxaad shardi dhiganaysaa? Shardiga aad dhiganaysaay muxuu yahay ayuu yidhi. Qultu waxaan idhu yidhi, an yuqfara lii, in la ii dhaafo dembigaygii, wixii nacaybka aan kugu hayay, hadday tahay ku adigu aad ii haysid iyo ku xagga Ilaahay la iiga hayaba, in la ii dhaafo ayaan rabaabaan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, amaa calimta, miyaanad ogeyn, anna alislaama, islaamku, yahdimu, inuu burburinaayo ou tirtiraayo, maa kaana qablahu, wixii isaga ka horreeyey, wax alla wixii aad samaysay gaalnimadaadii, maadaama islaam uu daba maray, islaamkaaguna uu wanaagsanaaday, wixii hore wax ka soo qaad xalay laga dhalay inuu yahay maanad ogayn ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alhijrata, hijradana ina waa soo hijrooto oo adigani Khaybar iigu yimidee Maka ka soo hijroodee, tahdimu, inay iyaduna tirtirayso, maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey iyaduna inay tirtirayso hijrada, iyaduna wixii ka horreysay ay baabiinayso. Wa ana alxaja, xajka hadduu qofku xajiyana, yahdimu, inuu isna baabiinaayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey. Yacni intaayoo fursadood baad haysataa oo wax maanta shardi aad iigu xidhaaba oo looga baahan yahay oo shardi inaad xidhid ma jira buu yidhi. Inaad islaamkaaga hagaajisid, inaad soo hijrootay waad haysataa, xaj hadduu Ilaahay ku karsiiyo ku waafajiyana iyadana waad haysataa, intaa jaanis baad haysataayoo wixii hore tirtiraya. Wamaa kaana axadun, ma ahayn buu yidhi qof markaa kadib, axabba ka looga kalgacayl badan yahay ilaya xaggayga min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed qof loo aan ka jeclahay intaa kadib ma jirin buu yidhi markaa. Walaa ajalla, iyo qof ka weynaansho badan oo ka mudnaan badan, fii caynaya, ishayda kaga weynaansho badan, minhu isaga ka haybad badan, ishayda qof kaga haybad badan oo ka weynayn badan tahayna aragtidaydu Nebi Maxamed ma jirin buu yidhi. Wamaa kuntu, ma aan ahayn buu yidhi, udiiqu kii kara an amla'a, inaan ka buuxsado, caynaya, labadayda indhood, minhu, nebiga inaan ka bogto oon eegoon si fiican u eego, haybad aan ka haybaysanayo darteed ma karayn buu yidhi inaan nebiga eego oon ishayda ka buuxsado oon tilmaantiisa si fiican uga bogto ma kari karayn buu yidhi, weynayn aan weynaysiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow su'iltu, haddii la i weydiiyo, an asifahu, inaan tilmaan ka bixiyo nebiga, maa adaqtu, ma karayaa buu yidhi, ma kari karayo, wasfigiisa iyo tilmaan kama bixin karayo. Li'annii, maxaa yeelay, lam akun, ma ahayn, amla'u kii ka bogta ee ka buuxsada, caynaya, labadayda indhood, minhu xaggiisa intaan si fiican u eego tilmaamihiisa iyo siduu sifadiisa midkii ka bogta ma ahayn buu, weynayn aan weynaysiinayay darteed au igu wen yahay. Walow muttu, haddaan ku dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaaladaa haddii aan ku dhiman lahaana, la rajawtu, waxaa damac igaga jiri lahaa oon rajayn lahaa oon quudarayn lahaa, an akuuna, inaan noqdo, min ahli ljannati, dadka jannada galaaya inaan noqdo ayaan quudarayn lahaa buu yidhi. Taasna haddii xaaladaa wax iiga dambeeya ayna jiri lahayn oo aan sidaa ku dhiman lahaa, waxaan aad damac igaga jiri lahaa oon quudarayn lahaa ahluljanno inaan noqdo. Uma intaa kadib Nebi Maxamed markuu dhintay intaayna soo martay, waliina waa lana tawallisiiyey, mas-uuliyaad baa lana saaray, madaxtinimaa lanaga dhigay, ashyaa'an, waxyaalo ayaan madax u noqonnoo lana tawallisiiyey. Maa adrii, aanan ogeyn, maa xaalii fiihaa, sida ay xaaladaydu noqon doonto, ma halkii la rabay baan mariyey mise wax kale ayaa igu tegey, ma garanaya buu yidhi. Marka waa markii Shaam buu ka soo dagaalamay oo furtay, dadkii Shaam furtay uu ka mid ahaa, Masar buu furtay, ilaa iyo Afrika ayay ciidamadiisii socdeen markaasi, ilaa Maali iyo dhulkaabay socdeen, ilaa Suudaan ayay socdeen oo dhulkaasuu furtay markaas. Marka intaa madaxtinimada wax ii soo galoo igu sibqay ma garanayuu yidhi, oo xaaladayda ma garan karuu yidhi. Fa idaa ana, haddiise muttu aan dhinto oon geeriyoodo, Falaa tasxabannii, inayna i raacin, naa'ixatun, mid qayliyayso, ooyeyso, barooranaysa inaan la i raacinin. Gabadh dumar ooyayaay iyo qayliyayaay iyo ragtoonoo qaylaah inayna i raacin. Walaa naarun, dab la shidaayana inaana la i raacinin. Maxaa yeelay dabku sidiisana waa la nahiyey mowdka in la raaciyo. Tafaa'ul fiicanna maahinoo qofka naar baa Ilaahay looga baryaya, maxaa daab loo raacin? Dabkuna naar buu ka soo jeedaa. Fa idaa dafantumuunii, markaad i aastaan buu yidhi, fa shannuu, igu shuba, calaya, korkayga, atturaaba, ciidda, shannan, shubid aayar aayar iigu shuba. Summa aqiimuu, intaa kadib negaada, ku negaada, xawla qabri, qabrigayga dushiisa ku negaada, qadra maa tunxaru, inta la gowracayo, jazuuru, neef geela inta la gowracayo oo wayuqsamu laxmuhaa, hilibkeegana la qaybinayo, intaa in leeg, muddo intaa leeg. Bimacnaa geel igu gowraca maaha, hal igu gowraco hilibkeeda qaybiya maahine, muddada hal intaa la gowraco la qalayo ee haragga laga saarayo hilibkeeda la qaybinayo, intaa in leeg igu nagaada. Waa dadaal isagu uu samaynayo weeyaan, si aan Ilaahay aniguna u baryo oo aan idiin weheshado joogitaankiina weeyaan ayuu u jeedaa. Xataa intii oon astaanisa, si aan idinku weheshado, bikum, idinka, oo wa andura, aan fiiriyo, maa uraajicu, waxaan u celinaya, bihi, intaa dhexdeeda, rusula Rabbii, rususha Ilaahay dhinaciisa ka timidee i weydiinaysa su'aalaha cadaabulqabriga, igu weydiinaysa barsakha, ilaa si aan idiin weheshado oo waxa aan u celinayeen ugu jawaabayana aan uga fiirsadoon uga bogto, intaa isuga buu yidhi. Markaasi rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Dadaalkiisa unbay ka ahaatee nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo ma cayimine, laakiin kolka qabriga la aaso qofka wuxuu yidhi: walaalkiin u duceeye oo ha ka yaacina markaa qofka la aasay u duceeya, fa innahu alaana yus'al, inta la su'aalo, fas'aluu lahu tasbiita, Ilaahay inuu ku sugo su'aalahana Ilaahay u weydiiye. Maxaa yeelay qofku uu maqlaabayo, innagu ma maqlayna, laakiin isagu ina maqlayaa inaan joogno oo dadkii ay la joogaan oy u ducaynayaan u maqlayaa, uuna idin weheshanaya. Marka intaan buu uga jeedaa. Qowluhu shunnu ruwe bishiini, shiin baa la weriyey, almucjamati ee dhibicla, walmuhmalati, siinna waa la weriyey aan dhibic lahayn, sunnuu la yidhi, ay subuuhu qaliilan qaliilan, in yar in yar ku shubo weeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Baabunkana wuxuu u baab yahay widaaci saaxibi, sagoontinta uu sagootinayo qofku, wa wasiyatii, iyo dardaaranku u dardaarmayo, cinda firaaqihi, markuu ka tegayo qofka, lisafari, safar uu uga ambabaxayo, wa kayrihi, ama safarka wixii la mida, waducaa'i lahu, iyo ducada uu u ducaanayo, wa dalabu ducaa'i minhu, iyo laga dalbitaanka laga dalbaayo inuu u duceeyo dadka. Qofka saaxibka tegaya ee dadka tegayaay, ama isaga ayaa duceeyo oo dadka u duceeya au ka tegaayo, ama iyaka ayaa ka dalbaayo oo noo soo duceeya, adaa safarahe, markaad tegtid ducadaada ha naga iloobin yidhaahdo. Marka labadaba way noqonaya. Widaaci saaxib, ninkii hadhaayey sagootin uu sagootinayo qofkii tegaayey way noqon kartaa. Widaaci saaxib, kii tegaayeyna way noqon kartaayoo ninkii safraayey sagootinta uu sagootinayo dadkii ka hadhaayey oo u dardaarmayo oo u ducaynayo, ama ducadoodana ka idinkuna ii soo duceeya, anna waan idin ducayna uu odhanayo, labadaba way noqonaysaa. Markaasi laysku dardaarmo duco iyo wixii khayra laysku dardaarmo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaa bihaa, wuxuu ku dardaarmay, bihaa ay milladani iyo islaamkan iyo diinta xaniifiyadee toosan ee Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey ayuu ku dardaarmay. Oo waa maxay damiirku halkuu u noqonayaa? Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu walaqad istafaynaahu fi ddunya wa inahu fi alaakhirati lamina asaalixiin id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiina wawasaa biha Ibraahiim. Taas buu u dardaarmay. Diintaa Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim Ilaahay ku soo dejiyey xanafiyat au yidhi waa tii toosnayd la yidhi, ayuu Nebi Ibraahim ugu dardaarmay. Ibraahiimu Ibraahim beniihii, wiilashiisii u dardaarmay inay haystaan oo ay ku dhegaan Oy ku dhaqmaan ayuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna uu ugu dardaarmay wiilashiisii oo wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilashanow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin doortay addiina, diintan xanafiyadee toosan buu idiin doortay ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo hoggaansan oo Ilaahay dhab ugu hoggaansan mooyaane ha dhimanina. Markaas am kuntum, ma waxaad ahaydeen, waa Yuhuuddii inkirtay Nebi Ibraahim ayaa lala hadlayaa ee tidhi Nebi Ibraahim yuhuudiyan, yuhuud buu ahaa, ee uu Ilaahay halka hore ugu soo jawaabay maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima la yidhi, ayay haddana Yacquubaabana dhalay bay yidhaahdeen. Marka tii buu Ilaahay ka hadlayaayo am kuntum shuhadaa, maydaan ahayn kuwa markhaatiya baa la leeyahay. Su-aashu waa istifhaamu linkaari baa la idhaahdaa, waa la diidayaa, su'aal la weydiinaya maaha ee waa la diidan yahay tala soo jeedintoodan ay leeyihiin Yacquubaaba annaga naga mid ahaayoo abnaadiisii baan nahay ayaa la leeyahay. Ma aydaan ahayn kuwa markhaati ah id goortii xadara ay u timid Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeridu ay u timiday, ma idaan joogin. Id waqtigaasoo qaala uu yidhi libaniihi, wiilashiisia uu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudaysaan aniga gadaashay markaan dhintay een tago, maxaad caabudaysaan uu yidhi. Qaaluu, maxay ku jawaabeen? Nacbud, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, adiga ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahii aabbayawga Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa ahaa. Yacquub wuxuu ahaa ina Isxaaq buu ahaa Yacquub. Nebi Ibraahimna awowgii buu ahaa. Ismaaciilna muxuu ahaa? Adeerkii buu ahaa, adeerkii buu ahaa. Markaas adeerkood ayuu ahaa Yacquub adeerkii. Marka alcamu bisinwal abi baa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi aabbuhu wuxuu la siman yahay adeerku aabbuhuu la sameeyey. Doqoni adeerkeed aabbaheed ma mooda bay tidhaahdaa Soomaaliduna. Marka sidaasay ugu tilmaameen, aabba ay ugu tilmaameen Ismaaciilna. Awowguna dee waa aabbahoo kale oo aabbahaabuu dhalay. Ilaaha aabaa'ika Ibraahiim ahaa wa Ismaaciil ahaa wa Isxaaq ahaa ilaahan waaxidan, ilaah keli hata ayaan caabudayna. Wa naxnu annaguna lahu ilaaha. Dardaarankii ou Nebi Ibraahim u dardaarmay wiilashiisii, Yacquubna uu u sii dardaarmay haddana wiilashiisii ayaa saa koo dha waa khayrka iyo tawxiidka. Waxaa laga qaadanayaa markaas waxa ugu wanaagsan ee carruurtaada aad uga tegi kartid waa Ilaahay diinkiisa ugu dardaarantin, maaha xoola urursada. Xoolaha Ilaahay baa bixiya, wuxuu Ilaahay u qadarayna seegi maayaanoo waayi maysaan. Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha fa axsinuu fi dalab, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naftan ma qaadaya ilaa wixii ay u qoray Rabbi adduunkan ku dhammaystirato ee u qoray. Marka laakiin diintooda inaad gaadh ka haysid weeyaan, waxa aad ugu taraysa ee ugu wanaagsaneed kaga tegaysaay tarbiyo wanaagsan ee dardaaran wanaagsan oo diintooda ku saabsan inuu noqdo. Wa ama alaxaadiis, axaadiistu fa minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhum, xadiiskii Zayd ibnu Arqam alladii kaasoo sabaqa inoogu soo hormaray fii baabi ikraami ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, baabkii in la karaameeyo oo la maamuuso oo la sharfiyo dadka ahlu beytka nebiga ka soo jeeda ahaa ee inoogu soo hormaray, baabkii 43aad, xadiiska lambarkiisu waa 346 uu ahaa ayuu inoogu soo hormaray xadiiskan dheeriisa. Oo qaala wuxuu yidhi nebigu, xadiiska waxaa ka mid ahaa: qaama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa istaagay, fiinaa, annaga dhexdeeda ayaa naga dhex kacay oo istaagay, khadiiban, isagoo khudbadaynaya oo nala hadlaaya annaga. Faxamida Allaha, Ilaahay ayuu ku mahadiyey nebigu, wa asnaa, uuna ammaanay, calayhi, korkiisa, wixii ammaan u mutay ayuu ammaanay. Wa wacada, uu wacdiyey nebigu, wadakara, uuna nawaaniyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib waxaan idiin sheegayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaa ayuhannaasu, dad yahow.
Innamaa wax kale maahane ana anigu basharun bini aadan baan ahay. Yuushiku waxaan u dhowahay buu yidhi oo u dhow yahay qofkani an ya'tiya inuu yimaado rasuulu Rabbii, Rabbigay ergadiisii inay ii timaaddo ayaan u dhowahay, oo fa ajiiba oon ajiibo markaasi aan yeelo malakulmowdkii inuu ii yimaado oo ajashaydii ay dhowdahay ayaa dhici karta oon yeelo. Wa ana aniguna markaas haddii ay sidaa ay dhacdo taarikun waxaan idinkaga tegayaa fiikum dhexdiinna thaqalayni laba culculus baan idinkaga tegayaa buu yidhi, laba shay oo culus. Awaluhumaa waa midkooda hore waxa weeyaan kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaa weeyaan buu yidhi. Ka koowaad waxa weeyaan buu yidhi kitaabka Ilaahay. Fiihi kitaabkaa waxa ku sugan oo koobsaday alhuda hanuun wanuuru iyo iftiin. Fakhuduu qaata bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa qaata oo ku dhaqma. Wastamsikuu xajista bihi isaga xajista oo qabsada. Wuxuu idin tilmaamaya uu idin sheegaayo waa geydhka idin hogaaminaye ee idin tilmaamaye ku dhega buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faxasa uu nagu booriyey calaa kitaabillaahi kitaabkii Ilaahay, waraqaba uunana jeclaysiiyey fiihi kitaabka Ilaahay. Suma qaala wuxuu yidhi wa ahlu beytii iyo dadka cashiiradayda, qaraabadayda, gurigay aniga iga soo jeeda, udakirukum ullaha waan idinku xasuusinayaa aan idinku dardaarmayaa fii ahli beyti, Ilaahay baan idinku dardaarmayaa fii ahli beyti gurigayga dadkiisa, dadka yacni iga tafiirmay aniga. Ahlu beytkaasi waxaa la yidhi waa dadka anan sadaqadu ku laasimin, u bannaanayn baan u jeedaa, dadka ayna sekadu u bannaanayn in la siiyo. Cali iyo Jacfar iyo Cabbaas iyo carruurtiisa wixii ka tafiirmay dadkaasi weeyaan. Haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma soo galaya, laakiin xurmo kale ayay leeyihiin. Laakiin ahlu beytka ama ahlu beyti ama cidratii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaasi weeyaan, sida xadiiska hore uu inoo sheegay ee xadiiska dheeraa een soo marnay uu inoo tilmaamay. Rawaahu Muslim, Muslim baa yidhi. Waqad sabaqa bituuli xadiiska uu soo maray dherarkiisu horuu inoogu soo maro aan u soo aragnay baabka aan soo sheegnay ee 43aad, xadiiska lambarkiisu ahaa 346 ayaan ku soo marnay. Qofkii rabaa dib buu ugu noqon karaa. Xadiiska 712aad, can Abi Sulaymaan Maalik ibn Xuwayris waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ataynaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaanu imanay buu yidhi, wanaxnu annagoo shababatun dhallinyaro ah mutaqaaribuuna isku da'dhowdhow, annagoo kooxoo labaataneeye ahoo isku da'dhowdhow oo dhallinyaro ayaanu imanu yidhi oo islaamka ku cusub. Fa aqamnaa waan nigaanay cindahu agtiisa 20 leylatan, 20 habeen ayaan la joognay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa raxiiman mid naxariis badan, rafiiqan oo dhibrin badan ayuu ahaa buu yidhi. Mid rifqinoo dhibrin badanoo naxariis badanoo noo dabacsan ayuu ahaa buu yidhi. Fadanna wuxuu maleeyuu yidhi nebigu markii aan la joognay 20 habeen annaa annagu qad ishtaqnaa inaan u hiloonnay oon u xiisnay oon jecelnahay ahlanaa dadkayagii iyo qaraabadeedii iyo dadkii aan ka imanay inaan u noqonno oon inaan u hiloonnay ayuu arkay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa sa'alanaa uuna weydiiyey canman buuna weydiiyey wixii taragnaa aan ka tegnay oon ka imanno min ahlinaa ahalkeenniya ayuuna weydiiyey. Fa akhbarnaahu waan u warrannay buu yidhi oon uga warrannay. Fa qaala wuxuu yidhi irjicuu u noqda oo u tega ilaa ahlikum ehelkiinnii haleela oo ku noqda, oo fa aqiimuu nagaada oo la jooga fiihim dhexdooda la jooga oo ha ka teginoo meel kale ha uga tegina. Wa callimuuhum barana wa muruuhum amrana wa salluu tukada salaata kada fii xiini kada, salaadda iyo waqtiyadeedii iyo qaybaheegii awqaaddeedii iyo xilliyada la tukanayay anwaacdeedii buu baray. Salaadda sidaa duhurkii, casarkii, maqribkii iyo xilliyada caynka cadceeddu ay tahay tukada buu yidhi nebigu. Maxaa yeelay islaamka ayuu barayey, Dadkana ay u noqonayaanay u tegayaanna dad islaamka aan ka garanayno, iyaguna ku cusub, inay islaamnimadana gaadhsiiyaan, axkaamtana ay baraan, wixii ay nebiga 20-ka maalmood ka barteenna ay baraan oy gaadhsiiyaan ayuu ka rabaa markaas. Wasalluu tukada kadaa sidaa fii xiini kadaa waqtiga caynkaa ee tukada. Fa idaa goortii xadarat isalaatu salaadu ay soo gashana, falyu'adin ha aadaamo lakum idinka axadukum midkiin ha aadaamo ayuu yidho, ha idin aadaamo. Waliya'ummakum ha idin tujiyana akbarukum kiina ugu weyni ha idin tujiyo. Maxaa yeelay qur'aankiiyo islaamnimada iskaga mid unbay yihiinoo 20 cishay nebiga la joogeen, islaamkana xilli bay soo wada galeen. Waxaa la yidhi haddii aqra'umkum likitaabillaahi, kiina idinku akhrin badan kitaabka Ilaahay, idinku hayn badani ha idin tujiyaa la yidhi. Isku mid bay yihiin, islaamkiina mar bay yimaadeen, marka kiina ugu da'weynuuna ha idin tujiye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Zaada Albukhaariyu wuxuu ku siiyay fii riwaayatin lahu, riwaayada isagoo saaray, wasalluu u tukada kamaa ra'aytumuuni saad igu aragteen usallii inaan idiin tujinayo oon u tukanayo eed igu aragteen, qaabkaa u tukada aan u tukanayo eed aragteen buu yidhi markaasi. Wa qowluhu raxiiman rafiiqan ruwiya bilfaa, fa baa la weriyo, rafiiqan baa la yidhi dhibrin badan, wa qaafi qaafna waa la weriyo, raqiiqan ayaa la weriyey. Wa ruwiya biqaafayni rafiiqan wa qaafna waa la weriyey. Wa ruwiya biqaafayn laba qaafoo raqiiqanna waa la weriyey, jilicsan yacni dabacsan. Wa can Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab, ista'dantu waan ka fasax dalbay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan uga fasax dalbay fi lcumrati, cumro inaan tego ayaan fasax uga qaatay buu yidhi, nebiga aan fasax weydiisay. Maxaa yeelay min sha'ni saxaaba waxaa ka mid ahay siduu qur'aankuba inoo sheegay inaynay iska socon jirin markay nebiga la joogaan ilaa ay nebiga fasax weydiistaan. Saxaabada oo dhan baaba sidaa ahayd. Cumar iyo Abubakar iyo raggana dee gacanyaryaaashiisii bay ahaayeenba, way kasii daran yihiin saxaabada kale markaas. Fa adina uu ii idmay buu yidhi, uu ii fasaxay nebigu. Wa qaala wuxuu yidhi, laa tansaanaa ha naga iloobin yaa ukhaya walaalkayagan yarow min ducaa'ika baryadaa ha naga iloobin, ducadaada ha naga iloobin buu yidhi markaad tegtid markaas. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu buu yidhi, Cumar baa odhanaya, kelimatan weedh buu ii yidhi yidhi, maa yasurunii anay i farax gelinaynin anna lii bihaa inay bedelkeeda ii ahaato adduunya, adduunyo oo dhan in la isiiyo waxay soo koobsatay kelimadaa dar la'aanteed oo kelimadaa aan waayo ma jecli buu yidhi markaas. Maxaa yeelay nebigu laba martabo ayuu isu yidhi, yaa ukhaya buu yidhi, walaalka naga yarow, taxqiir maahee waa tashriif nebigu calayhi salaatu wasalaam yaridu markaas iyo waxbuu iga dhigo ducadaada ha naga iloobin buu yidhi markaas. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka iga dalbaayo duco buu yidhi markaas, meel sare ayay ii ahayd buu yidhi. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi, ashrignaa naga qaybgeli yaa ukhaya walaalkan yarow fii ducaa'ika dacwadaada aad Ilaahay baryaysid naga qaybgeli oo wax nagaga dar. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi baa wariye. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi, xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis wanaagsan oo saxiixa buu yidhi markaas. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu kii u yidhaahda lirajulin ninka qofka ayuu odhan jiray idaa goortii qofka araada uu doono safaran safar inuu u baxo, udnu soo dhowow minii aniga ii soo dhowow, xataa uwadicuka ilaa aan ku sagootinaayo ii soo dhowow buu odhan jiray si aan kuu sagootinayo. Kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sidii uu u ahaayoo kale aan sameeyo, yuwadicunaa mid noo sagootiya, fayaquulu oo yidhaahda, istawdicu llaaha diinaka, waxaan kugu ilaashaday kuu ilaalo dalbay inuu Ilaahay kuu ilaaliyo diintaada, wa ammaanataka ammaanadaadana Ilaahay kuu xifdiyo, wa khawaatima camalika Camalkaaga gebagabadiisana mid fiican Ilaahay kaaga dhigo ou kuu ilaaliyo, si aan Ilaahay kuugu baryo. Saasuu odhan jiray markaasi. Yacni Ilaahay baan kuu weydiinayaa diintaada inuu kuu ilaaliyo, ammaanadaadana Ilaahay kuu ilaaliyo, kuna waafajiyo camal khawaatimtiisu wanaagsan tahay, camalkaaga wax fiican inuu ku gebagaboobo ou kuu ilaaliyo ayaan Ilaahay kuu baryayaa buu odhan jiray. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix buu isaguna yidhi. Wa can Cabdillaahi bni Yasiid Alkhadmiyi waxaa laga wariyey, asaxaabiyi oo saxaabi ahaa, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa goortii araada au doono an yuwadica inuu sagootiyo aljeysha ciidanka qaswo iyo duulimaad u baxaya, qaala wuxuu odhan jiray: astawdicu llaaha, Ilaahay baan idinku xiftiyey, diinakum diintiinna inuu idiin xiftiyo ayaan Ilaahay idiin baryey, wa ammaanatikum iyo ammaanooyinkiinna aad ka tegteen inuu Ilaahay idiin ilaaliyo, wa khawaatima acmaalikum iyo camalkiinna gebagabadiisana mid wanaagsan inuu Ilaahay idinku badbaadiyo o idinku xiftiyo oo idinku ilaaliyo ayaan Ilaahay idinka baryey buu odhan jiray. Xadiisun saxiix weeyaan isaguna, rawaahu Abu Daa'uud wakayruhu biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Wa can Anas, Anas waxaa laga wariyey, Anas qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nebiy sala allahu calayh wasalam, nebiga ayuu yimid oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu uriidu waxaan rabaa safaran, safar baan doonayaa inaan u baxo, ee fasawidnii isahay buu yidhi, sahay isiiyo, bimacnaa ii dardaaran oo waxaan ka dhigto sahay oo kale ii noqda, ii dardaaran oo khayra ii sheeg. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: sawadaka allaahu, Ilaahay ha kugu sahayo, attaqwa, alla ka cabsin. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii biiri baan idhu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wagafara dembaka, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii biiri haddana. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wayasara laka alkhayra xaysumaa kunta, khayrka oo dhanna Ilaahay ha kuu fududeeyo meel kasta ood joogtid. Wax ka wanaagsan, Ilaahay cabsi ha kugu arsaaqo, dembigaagana ha dhaafo, wax kastana ha kuu fududeeyo oo khayr ku jirana ha kuu fududeeyo, khayrku meel kastoo yaallo Allah ha kuu fududeeyo. Wax wanaagsan taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dardaarmi jiray. Rawaahu Tirmidiin ayaa wariyey xadiiskan, wa qaala xadiisun Xasan weeyaan ayuu yidhi. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.